Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta salaam. Hadda game PUBG iska ciyaara, markaasaa waxaa arkay raggan oo mataqaanaa oo gala dagaal. Waa la soo sheegtay marka barnaamijka kulli kasoo qabanaa. Marka saaxiibkay soo sheegtay, maxaa soo dhan laga soo waa war mahaysan. Horta miyo anu waxaa la yaabay dadkan lacagtan diraayo, dadkan shaatiyaasha saan u labisan oo waxba ka qasmeeyeen oo waxaa ku dhahay dee kulley 60 xab bilaaga dhamaystiray inaan lacag ku bixiso waa qalad. Wallaahi bilaahi kala qalada kuutaa, waana kugu dambeeya, waana kugu xaaraan. Sababtoo ah nin saagaayo inuu meel kusoo fadhiisto oo lacag ku dhaha lacag iisoo dir, dee anu waxaa taasoo kale waxaa isdhihi karaa waa jaahilnimo oo mataqaanaa dee wax micnaha qofka bini'aadamka aqoon dara u dhihi kartaa isdhihi karaa. Laakiin dadkan lacagtan diraayo ama waxaa lacagtan sidaa ugu kala diraayo arkaysid, aniga waxaa isdhihi karaa waa dad mataqaanaa dee kulleyta aniga dee kulleyta meel ani meel uga socda hadda fahmaa. Waayo adigoo intaasoo lacag aad dir lahayd qof walaalkaa masaakiin waxba haysan xaaladda ku joqono oo xataa yani inaad lacagtaa qof ugu dhiibato oo yani aad qof masaakiin oo xaaladiisa ugu kala wax mataqaana haysan oo kale adigo inaad siisaa laga yaaba. Laakiin intaa nin asaagaaga mataqaana qof asaagaaga mataqaana inuu kuusoo labisto ama kuusoo fadhiisto oo micnaha high class, micnaha khatar iska high class oo waxaa ku dhaha waxba ka qismay oo xoogaa dee wixiis iska haysto oo mataqaana dee maanta wax dhib aan haysan, inaad lacagtaas intaas leeg aa u dirto xoolaha waa kugu nasiib xun. Waayo maxaa keentay qofka laba option oo bis aa sii karaa haddii mataqaanaa xaalad waxun haysato iyo haddii mataqaanaa dee kule wax siyaabo kala quusto. Laakiin raggan ilaaha iyo ilaali iyo raggan saa u labisan oo waxba ka qasnayn, sababta lacagtaas intaasoo ingiriisin waxay kale waa la yaaban. Aniga lacagtii waxaa laa mataqaanaa qofka hadda kore su-aal lagu weydiiyey, markaasaa la haddii lacag wax samaysta maxaa lacagtaa ku sameyn lahayd? Markaasuu ku dhahay lacagtii waxbaa ku samaysanaa. Laakiin hadda raggan intii su-aashii intaa la isku weydiinay lacagteeda wuxuu ku sameeyay nin asaageeda u dirano jaa intii mataqaanaa dee kuleyto lacagteeda mataqaanaa dee ama waxyaaba maxaa sameynay intaa la dhihin waxay lacagteeda ugu direen ninkan mataqaanaa asaagooda shaati soo cadaysa intuu soo fadhiisto u dirano. Marka hadda waxaa waa mataqaanaa intaa wax qabsan lahayd oo adiga naftaada waxtar lahayd ama qof masaakiin xoolaha mataqaanaa ku shaqaysan lahayd, nin asaga inuu shaati kuu soo cadayso oo kale kuusoo geysto meesha kuusoo geysto xoolahaada aa u dirto kuu nasaxo waana mataqaanaa dee kuu damir xumo. Waayo dee Muqdisho waa arkaa dad badan oo masaakiinaa jirto, meelo badanaa jirto oo xataa dadka mataqaanaa ku dhibaatoon jirka laga yaabaa. Laakiin nin asaga inuu shaati kuusoo wato meesha kuusoo geysto aad gubtid lacagtaada ku macnaha ku sadaqaana maxaa raggan ayaan khabiir xaggaas xaggaas.